Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada waxa ay xukuno kala duwan ay ku riday rag lagu eedeynayo inay dhac ka geysan jireen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cumar iyo Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre ayaa loo haystaa in ay yihiin koox dhac ku geysan jiray bistoolad iyagoona isticmaalaya bajaaj, waxa ayna dilaan qofka isku dhejiya agabka xilliga ay dhacayaan sida taleefanada iyo kombyuutarada. 23-kii bishii Agosto sanadkii tegay ayay weerar furasho ah ku qaadeen askari ka tirsanaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo xilligaasi ka yimid jaamacad, isagoona iska difaacay raggaasi oo mid ka mid ahna dhaawaca uu u geystay, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen xilligaa, balse markii dambe ay dabagal ay ku sameeyeen hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qabteen saddexda eedeysane bishii sagaalaad ee isla sanadkii hore ee 2019-ka. Hay-adaha baarista ciidamada amniga ah ayaa ka gutay, ayaa lagu yiri war qoraal ah kasoo baxay maxkamadda, waajibaadka baaristooda, waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta usoo gudbiyeen sida lagu caddeeyey qoraalka saddexda eedeysane. Xafiiska xeer ilaalinta uu ka duulaya waajibaadka baarista iyo kiiska horgeynta maxkamadeed ayaa weydiistay garsoorayaasha in eedeysanayaasha loo gudbiyo xabsiga dhexe garsug ahaana 25-kii Nofembar sanadkiina dhaafay 2019-ka. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsatay in la mudeeyey 18-kii Janawari ee sanadkan dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cumar, Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre, waxa ayna maxkamaddu ogolaatay dalabka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 3-dii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo. Saddexda eedeysane ayaa mid kasta fursad loo siiyey in uu ka jawaab celiyo eedeymaha ay usoo jeedisay maxkamadda oo ay horey usoo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda qalabka sida ee Soomaaliya. Eedeysanaha koowaad Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cabdilaahi Xalane ayaa u sheegay garsoorayaasha in uu bixiyey $2 oo ka mid ah labada eedeysane weydiistay, kaas oo aqoon hore ay ka dhexeysay, balse aysan jirin wax fal dembi ah oo uu qeyb ka qaatay labada eedeysane. Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame oo ah eedeysanaha labaad, sidoo kalena ahaa eedeysanaha isku dayey in uu dilo askariga marayay xaafadda Taleex ee degmada Hodan, ayaa maxkamadda u sheegay in uu jiro shaqsi kale oo isagana ka mid ah kooxdan oo xilliga kula jiray howlaha burcadnimada ah. Waxa uuna sheegay in uu ku hubeysnaa bistoolad teetee ah, sidoo kalena hadda ka hor saldhigga degmada Wadajir loogu xiray tuugnimo, siduu hadalka uu dhigay. Eedeysanaha saddexaad Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre ayaa ahaa malkiilaha mootada, waxa uuna u dhiibi jiray sida uu qirtay eedeysanaha labaad, mana jirin wax kale oo xidhiidh ah oo ka dhexeeya marka laga yimaado in ay isfahansan yihiin, sida uu u sheegay garsoorayaasha. Xafiiska maxkamadda ayaa weydiisatay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen saddexda eedeysane oo dhaqan ahaan shabaha ururka Al-Shabaab. Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la siiyo xuriyadiisa eedeysanaha koowaad oo ay xafiiska xeer ilaalintu ku weyday wax dembi ah marka laga reebo inuu caawiyey yar saaxiibkiis ah, halka labada kalena ay codsadeen in loo fiiriyo qodobada dembiga fududeeya. Garsoorayaasha oo ka baaran degaya nuxurka dacwadda iyo mugga kiiska ayaa waxa ay ugu dambeyn, sida lagu shaaciyey qoraalka kasoo baxay maxkamadda, go-aan ay ku gaareen in Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cumar la siiyo xuriyadiisa haddii uusan jirin dembi kale, halka Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kalena maxkamadda ayaa ku xukuntay Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay dhinacyada Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukanayaasha ayaa haystaa fursad ay ku dalban karaan raacfaan muddo ku siman 30 cishaa xukunka kadib ah. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.